Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu ku sheegay qoraalkiisa jariidadda New York Times in Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo dhinaca khibradda iyo qalabka isugu jirta iyo weliba qaab cusub oo uu yeesho iskaashiga ay yeelanayaan hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Sambaloolshe waxa uu muujiyey in hay-adda nabad sugiddu ay caqabado ka haystaan dhinaca ka hortegidda weerarada Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxyada, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay si weyn u kordhiyeen isticmaalka qaraxyada iyo weliba culayska ay leeyihiin, oo uu sheegay inay ka bilaabantay 100 kiilo, haatanna ay gaadhayaan ilaa 1000 kiilo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu sheegay in hay-adaha caalamka ee khibradda leh ay ka gaabiyeen inay iskaashi dhinaca wadaagista xogta ah iyo weliba qalabka ah ay siiyaan hay-adda nabad sugidda. Waxa uu sheegay in khubarada waddamada qaarkood ay yimaadaan Soomaaliya, kadibna ay baadhitaan ku sameeyaan qaraxyada, balse natiijada baadhitaankaasi aysan dib ugu soo celin hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Haddaba qodobada uu sheegay agaasimaha hay-adda nabad sugiddu ma yihiin kuwo jira? Qaar ka mid a khubarada Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay hadalka agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Qaar waxay ku doodeen in hadalkiisu wax u dhimi karo iskaashiga ay la leeyihiin hay-adaha kale ee dibadda. Hase yeeshee qaar kale waxay soo dhoweeyeen inuu si furan uga hadlay baahida jirta, waxayna ku doodeen in la joogo wakhtigii ay Soomaaliya taageero ka raadsan lahayd meel ka baxsan reer galbeedka. Matt Bryden oo aan hordhigay in Soomaaliya ay taageero ka raadsato waddamo ka baxsan reer galbeedka sida Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku jawaabay sidan.
Well, I think Somalia needs to look to whoever is prepared to support it. And while they have got very positive cooperation with Western intelligence agencies,
Waxay ila tahay, yuu yidhi, inay Soomaaliya u baahan tahay inay taageero ka raadsato ciddii diyaar u ah inay kaalmayso. Inkastoo iskaashi wanaagsan ay la leedahay, ayuu yidhi, hay-adaha sirdoonka qaarkood, haddana waxay u muuqataa in hay-adaha reer galbeedku ay xoogga saarayaan maleeshiyaadka Shabaabka ee dalalkooda ka yimid iyo hogaamiyaasha ugu waaweyn Al-Shabaab. Agaasimuhuna waxa uu ku doodayaa, ayuu yidhi, markii ay Soomaalidu sheegtay baahidooda iyo waxa ay mudnaanta siinayaan, ma aysan helin jawaabtii ay doonayeen. Waxa uu sheegay Matt Bryden in haddii ay Soomaalidu u aragto in waddamada xilligan iskaashiga ay la leeyihiin aysan ka helinin kaalmadii loo baahnaa, inay u leexan karaan dhinaca waddamada kale ee ay ka heli karaan awooddaasi.